Halkan waa maqaayad lagu iibiyo cunnooyinka dhanaan sida bajiyaha, leefleefowga iyo saambuuska. Shaqaalaha ugu badan ee meeshan ka howlgala waxay u badan yihiin haween. Waxaa meelo fogfog uga yimaada macaamiil u badan dumar, kuwaas oo aad ula dhacsan habka ay maqaayadan u samayso cunnooyinka dhanaan. Ambiyo Isaaq waa mid ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya halkan. Waxay tilmaamaysaa habka ay u howlgalaan maadaama ay ka shaqayso qaybta jikada ee maqaayadda.
Qaabka u shaqeyno waa sida adiga ujeeda, sida sambuuska, sida macashirada, sida burka, sida laleefooga, waxyaalahaas dhan aan ku shaqo leenahay. Maalintii adiga sida siiba ay ugu markay ugu yartahay adiga 200 camal waa sameynaa. Marka kala yoomin 300, 300 iyo wax la jiro waa ka sameynaa. Wallaahi caqabad saas u weyn oo nuka hadda ku aragnay ma lahan. Fahmadeena way fiican tahay, dhaqdhaqaaqeena waa iska aadi, adiga waa iska maaraysan tahay.
Luul Aadan waxay ka mid tahay macaamiisha in muddaha ku xihan goobtan. Waxay sheegaysaa inay jiraan maqaayado badan oo laga heli karo cunnooyinkan, balse ay iyadu halkan dooratay.
Maqaayadan markasta imaadaan waan ka cunteeyaa sambuuska, bajiyaha, leleefooga. Meelo badan lagu gado way jiraan, laakiin inta waxay kaga macdahay nadaafadda iyo wax diyaarsan oo macaa lagu keenaa. Marka badanaa waxaa imaadaa mar keligay imaadaa, mar asxaabteyda, mar familkeyga. Meesha waa iskaga baashaalaa xiliyada habeenkii iyo galabtii aa imaadaa. Maqaayadan markastaa ku xiranahay, adoo gurigaa joogtidna waa laguu keenaa.
Maqaayadan iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay maqaayadaha kale waxaa inoo sheegaysaa Saare Xuseen oo ka mid a maamulka.
Maqaayadda waxay caan ku tahay bajiyaha laleefooga iyo weliba cunooyinka caadiga ah oo qadada iyo quraacda intaba waa laga helaa, laakiin waxay caan ku tahay waxaa waaye bajiyaha laleefooga iyo sambuuska. Bajiyaha laleefooga iyo sambuuska horta soo yacni Muqdisho mise Soomaaliya dhan waxaan dhihi karnaa waxaa lagu iibiyaa sida banaanada. Waxaa arkaysaa ayagoo iska dayacan oo taxsiga xitaa waxaas ku karaya, laakiin anaga waxaa kaga duwannahay kuwa banaanka lagu iibiyo waxyaabo nadiif ah oo yacni la ilaaliyo nadaafadooda iyo weliba heerkulka meesha yacni ay ku jiraan oo yahay meel qabow, meesha dadka ay fadhiisanayaan ay yihiin meel qurxan oo yacni dadka lagu soo dhaweeyo. Kaga duwannahay dadka oo ku iibiya banaanka. Sidoo kale waxaan sameynaa delivery dadka oo yacni imaan karin xarunta, waxaan ugu dhiibnaa yacni ugu adeegnaa delivery. Inta imaadana waxaan ugu soo dhaweynaa si yacni weji furan ayagoo qanacsan macaamiisha aan ku dirnaa.
Waxaa aad u yar inaad Muqdisho ku aragto maqaayad si casriya loo qurxiyey oo ay shaqaalaha ugu badan yihiin dumar, kuwaas oo macaamiishooda ka iibinaya cunnooyinka dhanaan ee ay dumarku jecel yihiin.